Oo soo kuwa gabdhaha kaga wada fakaday iminka Hargeysa.
Uba seexanaya, uba seexanaya kaasi, ama isaga caruurba dhalayaba uu seexanaya kaasi.
Naayaaraheed inta Hargeysa gabdhahii hudheelada lagu wada aroosay, dee anugu aroosyada ilaa hargee Hargeysana waan ka warhayaaye.
Hee.
Wixii qurbaha ka yimid unbaa gabdhihii wada lugooyey, mid laba lagaga tegay.
Ha, waxa dibadda ka yimid aaminine.
Mid hal lagaga tegay.
Haye.
Hadduu qayr leeyahay walaal qurbuhu fadhihi lahaa, gabadhiisa qurbuhu la fadhihi lahaa hadduu qayr leeyahay.
Mid hal lagaga tegay gabdhihii.
Marka idiin yimaadaan.
Gabdhihii waxay isdhahayaan qurbaha waxa ka yimid baa lacag haysta.
Qalbi lacag ma haystaane, Gaajo iyo uskagnima isugu isku darsadeen, waa inaad iska ilaalisaan.
Aamina walaal. Teeda kale qurbahan yaa yidhi lacag baa taala walaalay wadankii aad joogaa lacag samayn kartaa.
Midda kale iska baadha ragga Qurbaha idinka imanaya iska baadha, ilaa ay iska baadhaan ha guursanina.
Oo aan maanaa guursanayaba ninaan aakhiro maaragtay ay xisaabiyey oo aan saa isaga fiiriyin baan guursanayaa.
Qaar baa erbada lagu soo duraa. Qaar baa xanuunkii xumaa qabaa.
Haa, wallaahi alcadiim.
Walla inaanan manaal hadhow hor imanaynin waa ka tashaday oonay manaal halkaa igu ballaadhinay walaal qabiilkaaga haye garaac reerkiinii.
Iska baadhin ha guursanina.
Ya.
Waa kasii tashaday.
Reerkiinii garaac.
Maxaan ka odhanayaa walaal, qolamaa tahay?
Asma, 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 hadda maxaad haysaa? Hadda maxaad haysaa, Asma? Hadda maxaad shukaansataa, qalbi?
Maaniga naanu imika waan isku tashado, waan caqliyeystay. Berigii hore maaragtay aan jacaylkiiya waxaa ka sheekeynaya walaa waa kasoo gudbay.
Wuu kaa aqliyeysta Hadda haye.
Qodob qodob nin ka hadlay unbaa aniga imika igu soo hagaagaya, qodob nin kale shaqo kuma Qodob muhiima nin ka
Qodob nama isguursanaa haa. Bas.
Naag iyo badh.
hadlaya maaragtay xidigtaa fiidkaan seexdaa, waan cunaa, waan cabbaa, feeraha intaa ileeg.
Haga.
Nin ma rabo aniga.
Alla boy Saliidii baa kugu dhex madoobaatay, haye.
Nin ma rabo, reerkayagaan inan u ahay duunyiyo duunyiyo maaragtay xoolabaanaa reerkayaga u ah kii aabbahay saa lacag ugu keenayin bay hantiya haddii kale miyaa.
Halkaad fiidka ka seexataa?
Fariid baa tahay wallaahi, fariid baa tahay wallaahi.
Hadhow way soo wacaa.
Yaa.
Hadhow bay soo wacasatay hadda lahayd.
Dee hadday soo wacaan waa magalootiin adeer, waa waxaan waxba maaragtay la joogin oo maaragtay la iskala hadlo.
Waxba lama joogaan, waxba lama joogaan.
Anaa imika gamaaba markaan la hadlayo.
Way ku sii sugtaa ka jacaylka way kusii sugtaa.
Naa walaahi kelmad cusub baan ka bartay, magalooti maba cajiib.
Haa, waa maaragtay waa magalooti weeye.
Inaa lilaahi wa inaa lillahi.
Asxaabta ii soo duceeya, Turki baan u socdaa, waa soo tahriibayaa.
Yaa imikaad xumaysa.
Naa Turki ha isku iman, Turki waa ku daafada, ha isku iman.
Haddaad isku xaartay maadaama tiri tahriib.
Haddaad isbaabisay, haddaad isbaabisay weliba Turki adduunyadu kala farbadanay.
Dee walaal haddaama halkii aad ogeyd baan dhex fadhiyaa manaalay meeshii wadankii walaalaad ogeyd.
Besba haddaad xumaysa.
Besba khalaas.
Waayo.
Naa Turki ha isku iman, Turki waa meel lagu ba'ay.
Tahriibtii lagu ba'ay lagu hoogay.
Haye, ganacsi ma bilaabaa? Unsigaan sameeyaa xirfadna waan aqaanaa.
Naa ganacsi bilow intaad kusoo tahriibta ganacsi ku bilow.
Dee shaqaysade haa shaqaysade.
Lacagtaa yarna way kaa bixi waanad kadeedmiye.
Lix kun baan haystaa, waxaan kusoo tahriibi.
Haa anaguna waan kuu qaraaba keliya halkan baa kusoo ballaadhin usigoo dabeedna waa lagaa iibsani.
Khatar noqo oo ka shaqayso, maxaa kaa qaldan? Lacagta iskaga bixin maalayacni.
Wallaahi unsiga laba noocaan aqaana, ka madow iyo ka cadba waan sameeyaa.
Ka madow iyo ka cad iyo ka casba samee.
Haa.
Casna akhtarkana ku daro halkaagaa fadhi.
Ah.
Na akhtar ma jira, labun baa jira, ka cad iyo ku madow baa jira.
Oo dukaan furo.
Saxde halkaa ku daa unsigaaba u lacag badan.
Oo dukaan furo oo waxaan ku halkaa Waxaan ku uri unsiga cadarada iyo unsiga isku ballaadhi, maxaa kugu dhacay?
Iyo harqaanka iyo xinaha int labadaasaan aqaaniya mayka.
Qurba joogtoo dhammin way ku imana, waanu kaa adeegan doonaa, maxaa kugu dhacay dee?
Haa.
Igu hala inaadeer igu soo xidha dadkeena, igu soo xidha, iiga hiriya dadkii gamayay.
Halkaas qolka banaan intaad soo furtaad isku ballaadhinaysaad leedahay iibsada. Halkaasaa lagaa iibsanaya, maxaa kugu dhacay?
Anoo dhan baa kugu imanayo raggii seexanayay waa lagaa daynaya.
Dadkii gamayay dadkii gamayay iiga hiriya inaadeer ee maaragtay aan dadka mooday.
Dadkii gabaya iga hiiliya, waanu kaaga hiilinaynaa, shaqayso laakiin waddankaaga joog, ha isku imanin Turki iyo meel iyo tarhiib toone.
Ma ima imanaya inaadeer, hooyaday baaba ii diiday, waa niman lahaaye.
Turki meelba maaha la tagay, khas caleyk meel ku daafadahe. Turki waa meel xunoo cunsuriyiin oo ku daafadahe.
Saaxiibta unbaa igula soo bax walaal. Maxaan ka garanaya?
Soomaaliday neceb yihiin baa Soomaalida waa wax la nacaa meel kasta gidaafad bay la tegayaan.
Ah, dadka Soomaali maba arki karaan, maba arki karaan, dhiiga ku kacaya saasay soo cunayaan markay
Adigoo adigoo Soomaali ma jeclaan lahay meeshay tagaanba gidaafad iyo la tegaya. Waxay ku naceen Turkidu mataqaan Soomaalida, waxay dhahaan intay qof keliya nagaga kiraystaan guriga afar afar usoo degaan iyo shan shan, taasay ku naceen.
Inaadani waxaan ku naco kale xidigtahay, waxaan arkay mudiya ka arkay maqaaxi, waa maqaaxi dhan oo restaurant dee inaadare oo weliba dee sharci loo sameeyey dee caadi. Yacni sida
Naamanaalay sawirkan dee xaggaa soo saaray inaadeer, aad baad u qurux badan Maasha Allah Ilaahu aan eligaga kaa dhici.
oo la xidhaya inta askari soo gashay la qufilayo ka waran.
Waayo maqaaxiyaha horta mid baan kuu sheegaya, Soomaalida mid baynu qabnaa.
Xaasid
Waxaa iska imanaysa gabadh shiid dheer xidhan oo qurufo buur yar xidhan oo inta ciyaal yar riixaysa oo qashin ku daadaadinaysa oo isku daadaadinaysa, maqaaxidii iyo dukaankay soo galaanba hablaha Soomaaliyeed dulli bay ka dhigaan.
Wala horta beentaa maaha.
Waxaad arkaysaa wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed say ugu bahdilan yihiin qurbaha. Anu marmarka barhkood waan la yaabaa.
Nooc kale weeyaan. Markay dukaanka wax ka soo iibsadaan buu nacaa. Waxaasay doonayaan inay beled kasta la tagaan. Looma baahna qalbi qashinka, wadankiini baa looga baahan yahay.
Inaad Ilaahay oo gargaaro, xaqa Allaha kana siiyo. Laakiin dadkeenu Ilaahay baa xaalkooda og. Waxaan ku nici jiray marka meelaha laga shaqaynayo kambaniyada suulig oo kale tegayana, biyihii meesha bay cagta saarayaan, biyihii baa faradhadhaq meel walba biyo. Naab waxaan hagaajiya haddaad tiraana ala gaaladaad iska dhaadhicisaa bay ku odhanayaan moogta, adiga baaqa kugu yeelanayaan. Ilaahay barakaysana wallah.
Dad maaha Gabdhaha Soomaaliyeed dad maaha. Marka qurbaha joogaan walaahi way bahdiliin. Wadankii bay ku fiicnaan ilmaha laga yar reebee oo shaqaale loo qabtay way bahdiliin.
Naalahayna cafiyo wallahi, maanta way naga qosliyeen. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Aad iyo aad hablo wada fadhiya, maasha Allah baa tihiin. Waan kugu soo biirayaa.
Horta maanta Haadhe intii qosla nagu jirtay soo iskamaynan saareen.
Ilaah baan ku dhaartay, maanta waxa kuri qosolku bay ka dhawaaday baan kuri.
Fisinka maanta that's why kiis iyo waxaaba kiis kiis iyo waxaaba That's why maanta u mamnuucay.
Laakiin Manaalay Manaalay qarad waa xaasidad.
Horta bal hala sheekaystaan, maalin walba kiis baa lagu jiri karaa.
Inaadeer horta naagtan qor la yidhaha horta waa xaasidad. Markay qolkayga timaado saada inaadeer dadkayga uma qosliso.
Tee?
Dee naagtan qarad la yidhaha inaadeer maca waaba xaasidada.
Ma cawo?
Haa.
Cawo waa saaxiibada iyo annaga sheeko.
Naasidii halkan qushu bisikay nooga qoslisay beerkay noocaas halkaa inaadeer ama cay bay la soo kortaa.
Dee halkaa Qalbadayda wada jabnaan siyaasadun baad ka sheekaysaa, aniga idin sheekayn karaa.
Mana Manaalay, may maqlaysaa?
Ha.
Waa idin sii salaamaya dhammaantiin xidigta waxaan ku wardaha.
Hayena
Kubadda banaanka la soo bixiya kan kubadda geynaya waa idin sii salaamaya una dhammaantiin.
Haya.
Haye qalbi, haye quruxdayda.
Haye una dhammaantiin waa idin salaamaya.
Kaa qaadno.
Yaa waxaan ogaadayba.
Manale arooskii seexday ka waran? Ma aroos baa seexday? Inan turan buu nin la sheekaysanaya seexday, ka seexday. Aroos seexday xaggan ku aragnayno.
Aroos muu hayna, waxay ahayd.
Aroos mu hayna ula sheekaysanay.
Ha igu soo qaadin.
Waxay ku leeyihin Manale arooskii seexday ka waran.
Facebookan ku arkay kiyo naag guursaday.
Aroos seexday ma jirin.
Manaala kiyo naag guursaday baa Facebooka ku arkay walaale.
Ma kii seexanayay?
Markaan ku arko maan ugu qoray commentiga nahoy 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 inuu iyadii inuu maaragtay qabiyo kala moogiye gabadh dee soo dhigatay ina cid kale uu maaragtay uu Maaragtay iyadu dee ayaan ugu qoray naa ninkii seexan jiray miya aroosa ma ogi imanay soo jawaabin ma garan.
Maxaad ugu qortay? Maxaad adigu xaasidaysaa Ninkaas hadduu naa guursaday aad u daba socotaa?
Oo maxaan u xaasidi waaye walaal? Qofaan berigaa niyadda ay furnayd, iminka niyadda uma furnee.
Haa, ninkii seexan jiray.
Horta maogta Manaale, marka la yaryahay xitaa guuriya waxbaa la iska sawiranayaa in adeer, laakiin marka la weynaado maaragtay, marka la weynaado dadku waxay maaragtay way isku waxay odhanayaan waxbaad fahmaysaa, laakiin marka qofku yar yahay wallaahi xitaa iska guursaad soconaysaa marka asxaabtaadii wada guursato.
Dee haa, way jeclay. Way jeclay.
Haddana marka wax been badan, wax jarka lusha, wax gab aya kugu soo hagaagaan wad.
Naa baga baga na hablihii qisaska inooga sheekeyn jiray yaa haya sheekooyin iyo qisooyin iyo qisas soo qaqabsada ka qalbi kaale.
Qisada ka sheekaya dee, maxaa la aamusteen? Qisooyinka inoo wada.
Anugu hawl yar baan ku jiraayo, soo qaqabta, soo qaqabta hablaha.
Wallah way naga qosli saaxiibtay, mid seexday iyo mid saaxiibaday taleefonka ka qortay. Way dhacdaa dee ragga wada caynkaas. Ilaahay amarkii tu haysta iyo ta kaluun baa la qurux badnaanaysa moogta. Hataa odhan maya naagaana waa saaxiibo is yaqaanin way ku heshiiyeen.
Dhaaman bariya qisana ma haysadee, orda meel iga fadhiis. Xabad qisa baad sheegaysaa, sheeko xitaa ma haysid. Anaa ka og halkaaga fadhi qalbi. Nay hadhiciyaan nay nidum.
Namanaalay, khayr baan ku idiin rajaynaya, waa idinka baxay anigu ya khayr iyo bash baan idinku oga insha Allah. Markaan sheekooyin qisooyin soo helo markaan sheekooyin iyo qisooyin soo helo waan idinku soo noqonaya haddii la yidhaahdo.
Haye qalbi, haye quruxdayda. Anaguna khayr baan ku Haa, baga markaad niman wax quurinayo iyo wax cararaya iyo wax seexanaya markaad soo
Haa, iyo wax khiyaameyn iyo taleefanada saaxiibada ka qoranayo.
Haa, no markaa noo kaale qaale.
Waa shaqadayda waxaas. Haye, salaam calaykum.
Haye haye, ku salaamaynaa. Baga alla ilaha, baga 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 baga.
Kuna soo qabtaa. Ya yaan soo qabtaa ee sheeko nooga sheekanaya. Na horta dee malyankii ii xidha, xidhi maayo qolka sidii ma odhanin. Idinkan malyan ii xidhin, maxaa idinka qaldan horta? Ii xidha walaal. Na sug sug, noona nin doctor Caashan inoo soo qabanaya. Inantan nin baa dawo bidaarka.